Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka, sanatarada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf inoo ah, anigoo matalaya Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, inaan idinkaga mahadcelinno fursadda qiimaha leh aadna siiseen oo runtii aada ugu shaqeynaysaan dalkiina, ku horumarinaysaan Soomaaliya in marxaladda maanta ay joogto meel ka fiican ay tagto, idinkoo gudanaya waajibaadkiina dastuuriga ah, uguna adeegaya dalka Soomaaliyeed si hufanaan leh. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa runtii fursaddaasi qiimaha badan ee maanta aadna siiseen. Maanta anoo matalaya wasaaradda waxaan hortiina usoo istaagay annagoo sharcigii ka soo baxay Golaha Shacabka ay soo ansixiyeen la hor keenay Aqalka Sare ee dib eegis lagu sameynayo sharciga hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Sida aad ka warhaysaan, xaaladda dalka Soomaaliya ay soo martay ama hadda ay ku sugan tahay, sharcigan wuxuu u yahay sharci ahamiyad gaar leh. Sharcigan wuxuu ka hortegayaa xaalad dalka uu soo maray muddooyinkii ugu dambeeyeyna runtii Soomaaliya markii laga hadlayo lagu tilmaami jiray inay jiraan burcadbadeedyo. Wuxuu fursad u siinayaa sharcigan in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda ay leeyihiin, uu ka hortago awoodda loo isticmaalaya sida sharci darada ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaya baddeena Soomaaliyeed. Waxaa horay loo ansixiyey 1975-tii sharci xaaladiisu ay ku ekeed arrimaha amniga. Maanta sharcigan wuu ka ballaaran yahay, wuxuu ahamiyad gaara siin doonaa awoodda dowladda Soomaaliya qeexidda ku saabsan qeexidda ama si aad u qeexaya xaaladda falcad burureed falcad maxaa leedahay xaaladda burcadbadeedka. Wuxuu awood siinayaa dowladda Soomaaliya inay qaadato tilaabo sharci ah ee ku ilaashanaysa baddeeda Soomaaliya iyo biyaha caalamiga. Wuxuu sharcigan ka hortegayaa afduubka hubaysan iyo midka aan hubaysnayn ee ka dhaca xeebaheena Soomaaliya iyo badaha caalamiga ee xuduudda la leh badda Soomaaliya. Wuxuu aad u ilaalinayaa xuquuqda kalluumaysiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed ee hadda aad ka warhaysaan mararka qaar duruufaha ku dhaca. Wuxuu hormarin doonaa sharcigii aan maanta ka hadlaynay oo maalgashiga Soomaaliyeed la ansixiyey ayuu u noqon doonaa kab ku dhiirigeliyey in badaheena Soomaaliyeed ay noqdaan bada laga kalluumaysan karo, si sifo sharci ahna lagu kalluumaysan doono. Wuxuu sharcigan xoojinayaa, mudane guddoomiye, iskaashiga caalamiga ah, shuruucda caalamiga ah ee xiriir la leh hindis sharciyeedkan maanta hortiina yaalla. Mudane guddoomiye, waxyaalaha ugu muhiimsan uu sharcigan dhiirigelin doono waxaa kow ka ah in sumcaddii Soomaaliyeed uu soo celiyo ee la xiriiray arrimaha badda. Wuxuu kor u qaadi doonaa nolosha kalluumaysiga Soomaaliyeed, dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed, amniga gobolka iyo sumcaddii Soomaaliyeed. Waxaan runtii idinka codsanaynaa in sharcigan aan maanta akhrintiisii koowaad bilaabi doontaan in ahamiyad gaar ah siisaan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan tihiin wada shaqaynta iyo dadaalada aad la leedihiin mar kastaba Wasaaradda Cadaaladda. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keliya.